Hambalyo The Gunners waaweynka oo ugu dambeyn sagaal dhibcood oo nadiifa ku qabtay hoggaankii sare horyaalka Premier League. Waana markii ugu horreysay seasonkaas soo u bilowdo Arsenal ku qabataa hoggaanka sare horyaalka Premier League sagaal dhibcood oo nadiifa, wallow kulan uu u harsan yahay kooxdii markaana Manchester City eed. Habeen ay sheengareeyeen Arsenal, habeenuu sheengareeyey ninkii Victor Gyokeres, habeen ay saddex dhibcood oo nadiif ay qaateen Arsenal ayaa soo dhammaaday. Nimankii Aston Villa ma hilmaamay, taaka loo dhigay. Chelsea iyagana way badiyeen. Weliba ninkii Palmer ayaa sheengareeyey, wuxuu dhahay: "Saddexda dhibcood anaan ii dhalan, anaan ii keenahay, saddexda gool anaan ii keenahay ee anigu ku faatixiyey Wolves." Ayuu dhahay Liman Sneri, anigu xanaaqsanahay, adaa kugu faatixeynaa saddexda dhibcood, saddexda gool, adila wax kasta ii qabo. Alcumuum, saluuta Arsenal. Ciyaartii maanta raba inaa gudagalo. Hambaliya Gunners, commentiga kusoo qor. Hambaliya Chelsea, commentiga kusoo qor. Waxaan ahayn ha kusoo qorin. Muuqaalka like isaar si meel u gaaro, subscribe isaar si aa markaan u gaaro 11,000. Taageerayaasha United kulankay maanta badiyeen, daawashadooda, like-gooda, subscribe-kooda waa ka dareemay. Taageera Arsenal, taageero Chelsea dad tahay, aa kaa dareemo like-ga iyo markaane subscribe. Ugu dambeyn Arsenal 3-0 ayay ku badiyeen, clean sheet ayay qaateen, saddex dhibcood oo nadiif ayay qaateen. Kulankana camal waa inaad badin kartaa, waa inaad clean sheet qaadan kartaa, waa inaad saddex dhibcood qaadan kartaa. Saddex dhibcood oo ka muhiimsan wax walba seasonkan ay caawa Arsenal qaateen, sababtoo kooxda kula tartamaysa beri kulan weyn ay dheele, Super Sunday, garoonka Anfield booqanay. Hadda City beri laba pressure saaran. Pressureka koowaad waa inay badiyaan kulankani. Pressureka labaad, kooxdii la tartamaysay way soo badisay, maxaa ku qasabe? Must win waa kulankani Arsenal. Marka caawa macalin Mikel Arteta shaxda rotation uu sameeyey, ciyaartooydu waa isku dhafay. Ninkii Gyokeres ayaa kursiga keed ku dhaadhiciyey oo substitution ayuu markaana ku keenay. Ninkii Piero Hincapie oo kulmadii ugu dambeeyey dheelayay kursiga keed ku dhaadhiciyey. Calafiori ayuu markaana soo safay. Shaxda wuu isku dheelitiray ninkii Arteta ahay. Eze oo kulmadii ugu dambeeyey dheelaya isna kursiga keed ku dhaadhiciyey. Havertz oo markaana soo safay. Ninkii marka Arteta ahay shax iskula fuu sameeyey. Ugu dambeyn Sunderland shax shan difac ku salaysan ayay soo galeen qaybta hore kulanka. Ciyaarta qaabka ku bilaabataba qaab labada kooxood ama kooxdii Sunderland ay dhibic inay caawa inta ka qaadato ugu soo talgasha ayay ahaayeen. Saa'iday isku ilaalinayeen, compact ahayeen. Weliba half spacekooda markii lasoo galana space badan ma fureynin. Spaceyada Sunderland saanu iskugu dhawaay, ciyaartooydina waxay ahaayeen kuwo compact ah oo isku agdhow. Macalinka Sunderland shaxda si fiican usoo diyaariyey, sababtoo ah marka aad u bixayso koox oo horyaal ku tartamayso waa inaad damage, saameyn waa inaad ku yeelan kartaa. Laakiin wuu dadaal, dadaalkiyaa ku dheeraaday. System fiican uu la imaaday, shax fiican uu la imaaday. Half spacekii markii lasoo galo wuu yareynayay, maxaa la spaceyadii ka furnaay, wax walba marka wuu controlay. Laakiin qaybta hore kulanka ninkii Zubimendi ayaa banooni banaan ka darbeeyey oo dhaliyey. Weliba ninkii Martin Zubimendi ah hadda goolkiisii shanaad ee horyaalka Premier League oo dhaliyey. Waxaa lagu leeyahay seasonkii lasoo dhaafay oo dhan Real Sociedad Zubimendi afar gool u dhaliyey ama saddex gool miyaa u dhaliyey. Seasonkan oo 25 kulan la ciyaaray horyaalka Premier League-gana ninkii Martin Zubimendi ahay shan gool ayuu u dhaliyey kooxda Arsenal. Weliba banooni qurux badan oo birt intay ku dhacday ayadoo damuumaysa shabaqa sii gashay ayuu markaan dhaliyay. Ninkii Trossard ahay ciyaar fiican uu qaatay, wuu mashquuliyey, wuu madadaali, wuu madadaali difaaci. Wuxuu isdhahay way crossa, waxaa la crosskaas marow Zubimendi ay soo furteen ujeeda asaa siinaa. Tartiib uu ku mashquuliyey Zubimendi. Waxaa la tartiibtaada waa darbadaada kala kalbax, alaab darbo oo taraarax oo intay birta ku dhacday ugu dambeyn sii gashay. 1-0 qaybta hore kulanka lagu kala maray. Sunderland kubadaha set piece-ka si ay ugu fiicnaayeen, jaaniso badan ay iska khasaariyeen. Ninkii Kai Havertz ahay ayaa banooni fiican ka badbaadiyey kooxda Sunderland. Haddii Arsenal goolkaas laga dhalin lahay, ciyaar wareeray dheeli lahayd, laakiin Kai Havertz isku dhigay oo markaana soo badbaadiyey. Qaybta labaad ee kulanka dib baa la iskugu soo laabtay. Arteta wuxuu dhahay: "Home advantage haystaa, gurigeygaa joogaa, hal goolaa leeyahay, ciyaartii iska dhuminahay. Maxaa sameynaa? Dhulkeygaa joogaa, counter-attack gaada." Ninka Arteta wuxuu leeyahay: "Dhulkeygaa joogaa, counter-attack gaadaa, Sunderland counter-attack gudilaaba, buuqoodii wareerkooda dhan waan iska soo afgebeynaa." Ugu dambeyn kubad counter-attack lasoo rogaa la celiyey, ninkii Trossard qabsaday, Havertz la siiyey, waa lasoo bixiyay. Sunderland iska soo difaaceen. Mar kale waa kana Trossard to Havertz, Havertz baas banaan uu soo dhigay, Gyökeres dhaliyey. Ninkii Victor Gyökeres ahay habeen qurux badan uu qaatay, bedel uu kusoo galay, laba gool uu dhaliyey, saddexda dhibcood isaga u xaqiijiyay Arsenal, saddex dhibcood oo farta ka saaray. Goolkiisii sideedaad horyaalka Premier League-na waa dhaliyey. 24 kulan u ciyaara kooxda Arsenal, Victor Gyökeres sideed gool ayuu markaana u dhaliyey. Weliba caawa xilligan camal kooxdiisa u baahneed. Ninka strikerka maxaa laga rabaa? Waqtigada kooxdaada u baahan tahay inaad markaana banaanka iskeen kartid. Xilligan camal kooxdiisa u baahneed, banaanku iskeenay, laba gool u dhaliyey, saddex dhibcood u qaaday, weliba hogaankiisana horyaalka Premier League-gana waa usii dheeriyey.
Alcumuum, the Gunners habeen qurux badan ayay qaateen. Weliba gambar xalaala usoo socda beri. Sidii hadda wax u socdaan, haddii ku dhammaadaan oo bareejo la geliyo City mise laga badiyo Arsenal, dhuusadooda barfuune maa la dhihi jira, dhuusadooda barfuune. Sababtoo ah fiiri, kulmada camla maxaa laga rabaa? Inaad ka faa'iidaysan kartid. Koox weyn inaad tahay waxaa camla lagu garanaa. Koox horyaal ku tartamaysa inaad tahay waxaa camla lagu garanaa. Sababta maxaa waaye? Kooxda adiga kula tartamaysa big game ay dheelay, garoonka Anfield ay booqanay, garoon ay ku dhiban tahay inay ku badisay booqanay, hal jeer ay kusoo badisay bis. Maxaa lagaa rabaa marka? Inaad adi dhibcaha ku xisaabtantid. Maxaa lagaa rabaa? Inaad kulanka muhiimadda saartid. Maxaa lagaa rabaa? Game by gameba inaad dhibcaha soo daftid adi. Weliba Sunderland hadda kuma jirto. Kulankii hore ay kusoo saameeyeen, damage ay ku geysteen, 90 minute ay kaa bareejaheen goolka. Wuxuu dhaha Arteta, cilkiina ay ahay koox walbo ani gurigooda igu soo gumaado, gurigeyga ku qabanaa, caada ugu cilbaxaa. Aston Villa ogeyn, 2 gool iyo gool 90 minute waa laga dhaliyay Arteta, Arsenal waa laga badiyey. Emirates uu keensaday, afar gool uu ku dhuftay. Caawana waa kana Sunderland 90 minute oo ka dhaliyeen. Emirates uu keensaday, saddex gool uu ku dhuftay, clean sheet uu ka qaatay, saddex dhibcood oo muhiim uu qaatay. Hogaankii sare horyaalka Premier League way sii dheereysteen. Hadda hogaanka sare horyaalka Premier League Arsenal sagaal dhibcood ay ku hayaan. Ninkii Gyökeres ayne sideed gool ayuu dhaliyay, goolkiisii sideedaad bedel uu kusoo galay, ciyaar qurux badan uu qaatay. Hadda gamekana camal Arteta inuu rotation sameeyo waa ku ficneed. Ninkii just in lagu soo bilaabo oo kale wax qurux badan ahayd. Sababtoo ah ninka Gabriel Jesus maxaa mataqaanaa? Striker dhaqaaqaya maaha ee striker taagan maaha, waa striker movement sameynaya, saan u dhaqaaqaya, waa maatalan intuu tagaa, intuu tagaa, intuu kusoo ordaa, intuu sameynaya, saan uu yeelaa, saan uu yeelaa. Strikeradaas camal difaaciyadu way ku wareerayaan. Laakiin haddaa u geento striker istaagan sida Gyökeres oo kale, difaaciyadu way ku fududaanayaan inay celiyaan, way u fududaaneen. Arteta wuxuu dhahay gamekii hore Gyökeres waa iga maqnaa, Jesus waa iga maqnaa, bilaa striker ay ugu gaadeen, Mikel Merino nii dhelsiinayo oo mana qaar dhex igu soo laabanaya. Laakiin gamekan ma jirto, strikerada ni isticmaala, hubkayga ni isticmaala oo dhah. Ugu dambeyn Jesus uu keenay, wuu baxay. Weliba ninkii Gyökeres bedel kusoo galay, laba gool uu dhaliyey, sideed gool ayuu leeyahay ninkii Victor Gyökeres ahay. Dhinaca kale Chelsea ayagana ma hilmaamin, way badiyeen. Weliba Chelsea habeen qurux badan ay qaateen. Ninkii Palmer ahay hat-trick uu dhaliyey. Waxaa u maleynayaa hat-trickiisii 20 iyo markii kusoo biiray Chelsea oo u dhaliyay horyaalka Premier League, waa sidaas leeyahay. Maybe sanadkii hore Crystal Palace uu ka dhaliyay umaleynaya mise Wolves. Caawana Wolves ayuu markaana ka dhaliyay. Alcumuum, Chelsea way shangareeyeen guuldaradii kasoo gaartay iyo ceebtii iyo fadeexadii kasoo gaartay kooxda Arsenal habeenkii Arbacada. Way iska dhaqeen. Waxay dheheen anaga wasaqdiina soo gaartay Arsenal iska dhaqeena, 1-0 loola badiyey. Ninkii Palmer wuxuu dhahay anaa nii dhaqayo wasaqda, saddexda gool anaa nii dhalanayo, saddexda dhibcood anaa nii qaadayo, waxaan ugu dhaweynaa kooxda Manchester United. Waad wuxuu dhahay waxaan ugu dhaweynaa kooxdii Manchester United. Sidoo kale nimankii Aston Villa iyagana bareejaa la geliyey. Well done Chelsea, waa badiseen, saddex dhibcood oo muhiimaan qaadateen. Dhibcaan camal waa lagu xisaabtamaa. Marka adig game easy leedahay, Wolves oo kale iyo West Ham oo kale iyo Leeds oo kale iyo Burnley oo kale iyo inay ku dhibto maahaba, cause of kulmo adagaa kugu soo wajahan, kulmo adagaa kugu soo socdo. Kulmadaas adag maxaa lagaa rabaa? Inaad hadda dhibcaha ku xisaabtan kartid. Dhibcahaasaa lumisid wax weyn ma haddaa dhibcaan qaadatid. Waa inaad ku xisaabtantaa. Marka game mind waa inaad dheeshaa. Macalinka oo maxaa la sheeg Liminus Reading oo ku amaanaya game mindkan oo dheel. Alcumuum, nimanka Aston Villa bareejaa la geliyey, 10 dhibcood hadda looga haya hogaanka sare horyaalka Premier League. All eyes tomorrow on Anfield. Saludo kana 3-0, 3 gool iyo eber. Waxaana imara saluto